Saakay waa laga horreeyey. Sababta hadda kor usoo qaadaysaa maxay tahay? Muuse Bixi hadda aan kula hadlaya isagaa kor soo aadahay meeshii lagu kala bixi lahaa. There is snake in the grass. Marka ma arkaysa, waan ku shubtay iyo cafina u malayn maayo in la iska yeeli doono. Meeshaasi in la isku dilaayo ayay u badan tahay haddii macnihii sumini dheri iyo saa'id macnihii kala raacaa laga dhiga arrinta. Qodobkaasi waan ka gudbi doonaa. Doorashada ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, walaalayaal, in Daarood ay ku kulmi doonaan Puntland, ay iswaraysan doonaan, masiirkooda ay ka wada hadli doonaan, kadibna marka ay is arkaan oo isfahmaan in Soomaali ay u yeeri doonaan, iyagoo la kaashanaya adduunyada, Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horeeya, oo ay dhihi doonaan: "Soomaali weyney, meeshaan federalismka iyo wadar ogolka aan isugu imaano." Hadda ma fahmaysaa warkii aan sheegaynay? Marka maalmo ka hor aan idiin soo tabinay, maantay idaacadaha ma ka ganacsanayaan oo ma leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu safar u yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Hadda iyagu ma leeyihiin? Goormeen idiin sheegnay, walaalayaal? Sheega dee goorta aan idiin sheegnay, sheega dee. Muuqaaladeen macnihi horaan idinkugu sheegnay maalmo ka hor. Waxaan ku dhahay Daarood meeshaasay isku waraysan doonaan, markaas kadib bay Soomaali u yeeri doonaan. Hadda Axmed Madoobe wuxuu aadayaa Puntland, idaacaduhu hadda ma leeyihin? Waay, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Axmed Madoobe guddigii doorashada ayuu soo saari rabaa jadwalkiisi, jadwalka doorashada ayuu soo tuuri rabaa. Laakiin 2 maalmood ka hor ayaan idiin sheegay sababta uu usoo tuuri waayey 2 saac, 2 maalmood. Mani maxay tahay jadwalka? Waa tii la sugaayay macallinka lugeeyow, anaa kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud erge uu dirsaday baa jirtay oo dowladda Kenya ka tirsan. Dowladda Kenya markii ugu dambeysay hadda shalay bay ahayd, sirdoonka lasoo diray. Haddaad ogtihiin, haddii kale kolley meediyaha inta badan laguma soo qabanin. Sirdoonka Kenya, ma arkaysa, macnihii Kismaayay ka degeen, shuruud bay soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo keenay, shuruuduu dhiibay, way iska daba noqnoqdeen. Xasan shuruuddii loo keenay waxaa lagu yidhi: "Xasan oo dhegayso, Axmed Madoobe inuusan doorasho qaban sow ma rabtid? Haa, okay. Dastuurka waxaan aada horgeynaysid guddiga doorashada iyo doorashadan qof iyo codka ah baarlamanka ka jooji inta la wada hadlaayo." Yaa dhahaya? Sirdoonkii Kenya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday in ay dhexdhexaadiyaan isagii Axmed Madoobe, doorashada Kismaayona ay hakiyaan. Warka inuu ku galo waayo. Kow, kaasi waa hal qodob. Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yuusan tegin magaalada Kismaayo, safarkiisi tahriibka ah ha baajiyo. Labadaasi qodob ayaa naloo soo dhiibay. Adiguna qodobka aad noo dhiibtay ee ah doorashada in la hakiyo oo dadban waan u sheegnay Axmed Madoobe. Waxaan ku dhahnay doorashada jooji. Isagana shuruudan uu inoo soo dhiibay, shuruudahan ma fulinaysaa? Isagana waa uu hakinayaa, kadibna waa wada hadlaysaan, wax la isla ogol yahay ayaa lagu dhaqaaqayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Anigu inaan barnaamijkan dastuurka aan geeyo kama joogsan karaayo." Gaashaankuu u daruuray. Wuxuu yidhi arrintaasi waxay u taallaabuu ku gaabsaday baarlamaanka Soomaaliya. Yacni anigaa diiday toosa ma dhihin. Wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aamin kara inuu ka joogsado meelmarinta qodobkan iyo in ma arkayse uu meel mariyo, isagay u taallaa. Laakiin Xasan wuxuu yidhi ani iima taal, isagaana ka shaqeeya hadda Xasan ogow. Okay, taasi waa diidmo. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre isagana inuu Kismaayo aado ha ka joogsado, maadaama ay dhaheen dhexdhexaadayaasha Xamse iyo Xasan waxay dhaheen taana kama joogsan karno.
Xamsa wuxuu yidhi maba ka joogsan karaba Kismaayo inaan tago oo ma arkayse macnihii aan ka dagaalamo, waa ku khasbanahay, ama cir aan ku tago ama dhul aan ku tago ama bad aan ku tago, waa inaan tagaa. Okay, labadaasi qodob haddaad diideen, sirdoonkaa dhahay Kenya, isla markaana aadna dirsateen dhexdhexaadin, cirkaad roobka ogtihiin. Alloore marka Axmed Madoobay la hadleen, waxay dhahen Axmedow, gacantaadu way furan tahay, marka annaga haddaan nahay Kenya waa ka dhex baxnay. Marka Xasanow, adiguna baarlamaankaaga geyso, hawshaada ha ka joogsanin. Xamsow, adiguna Kismaayo u tahriib, la dagaalan Axmed Madoobe. Axmedow, adiguna ma arkayse macnihii garoonka dhagaxaan dhigo, dekadaada dekada macnihii ciidamo geyso, jadwalkaaga soo saaro, dhexdiinaan ka baxnay. Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergadii Kenya oo sirdoonka ugu dambeeyey, macnihii sheekadooda meeshaasay maraysaa. Taasaa keentay marka Garowga hadda inuu Axmed Madoobe deg deg u aado haddaan qorshaha waxba iska bedelin. Qodobkaas isaga ah sida waa macnihii waabirku u cad yahay. Meeshaasi markay taagan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorashada qof iyo codda ah waa in aan ku qabsadaa gobolka Banaadir. Tusaalaha ugu horeeya gobolka Banaadir waa inay ii noqotaa. Gobolka Banaadir kaarar ha la qaybiyo amray, dadka ha la diiwaan geliyo si ay u codeeyaan. Xasan markaa ma arkayse macnihii isagu ma doonayo doorasho 2026 dhacda oo dadban toosan iyo dadban toona ma doonayo. Inaa ogaatid waayo. Aniga markaan kuleeya way teetanaysan tahay, cashar baa meesha, qosol ma ahan, not joke. 2026-ka Xasan wuxuu doonayaa in doorashadii qof iyo cod baan diyaarinaynaa uu ku sii joogjoogo teendhada, uu kaga dhuunto ilaa iyo laga gaaro 2029-ka. Haddii uu gaarsiin waayana ilaa iyo 2028, 27, meeshaasi extension qofna uusan ka tuugin inuu ka raaraadiyo haddii aan la sandullaynin. Haddii la sandulleeyana waa Xaftar ciidamuu samaystay, 400 milyan oo dollaru haystaa inuu kuraasta teendhada gato. Hadduu gadan waayana inuu ma arkayse macnihii lacag ka qaato, codadkiisa uu gato, kadibna qofkii soo baxaa Xamar ciidamo xooggan uu u samaysto ka baxsan kuwa ma arkayse macnihii dowladda federaalka, meeshaasi qabqablaha ugu weyn ee Hawiye inuu noqdo. Hadday ma arkayse macnihii u martana qorshihiisa waxaa weeye 2029-ka ilaa iyo 2026 inuu sii fadhiyo, uu joogo. Muxuu ku fadhinayaa? Doorasho qof iyo cod ayaan dalka u diyaarinaynaa. Abaabulkaasi si uu u gala marka Ismaaciil Cumar Geelle waa tii erge uu u soo diray, uu yidhi niyow Somaliland doorashadeeda ha qabsatee, anaa sii daayey. Muuse bahasha gadaal inuu u dhiguu rabay, laakiin anaa sii daayey. Haddii Somaliland doorasho macnihii ay gasho, soo hambaliyee, masayr geli dadka koonfurta Soomaaliya. Adigu madaxweynaha koonfurta Soomaaliya tahay mar walba. Masayrgelin ayaana keentay Xasan inuu baarlamaanka uga hambaliyeeyo Muuse Biixi iyo Somaliland sidaa wada aragteen, iyadoo macnihii ma arkaysa macnihii asbuucyo ka hor masaajidkii meel walba uu ka lahaa ma arkaysa Somaliland waa kan, waa kan Muuse, waa kan, waa kan, bad qof ma iibin karo. Isbeddelkan taasaa keentay. Shaxdan marka waa shax lasoo dhiibay. Doorashada ma arkaysa Somaliland Muuse inuu ku shubto waa kan hadda aan kuu sheegayo loogu talagalay. Amar Ilaahay waa gooni. Ama Muuse inuu soo baxo Ama ma arkaysa inuu ku dagaalamo, sidaasaa qorshaysan kursiga uu ku joogo. Xasanna doorashada Somaliland xataa wuxuu yidhi dadka waqooyiga ka yimaaday ee Somaliland u dhashay Xamar joogaa idaacadaha imaada, macnihii doorashadiina hambaliyeeya, dadka koonfurtana masayr geliya. Inaad aragteen ma ogi muuqaalo amaruu siiyey, macnihii dad baa soo istaagay reer waqooyiga Xamar, doorashada Somaliland hambaliyo, koonfurtana sidaas oo kale inay ka dhacdaan rajaynaynaa. Qadar Guuleed xataa inuu soo istaagaan u malaynaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, waa Xasanaa soo shataaray. Marka dadka koonfurta in masayr la geliyaa la rabaa. Koonfurtii marka xaggee doorasho lagu qaban karaa? Kismaayo lama haayo, Puntland lama haayo, ma arkaysa goboladan kale lama haayo. Xaggee doorasho lagu qabanaya? Meesha doorashada la rabo in lagu qabto Xasan Sheekh Maxamuud koow uu wax ku tijaabiyo waa magaalada Muqdisho, oo aan kuu sheegay inuu yidhi hubka ha laga dhigo dadka 9 saac habeenimaa guryaha la isu dhici. Waa kan Jacfar tiknikadiis daraad la weeraray, doonka lagu weeraray. Ma arkayse macnihii Cumar Finish hadda ma la weeraraya ee Sheekh Shariif laysku hayo Xamar ilaa iyo ma arkayse macnihii bisha Juun intaan la gaarin. Xasan waa kan uu leeyahay gacanta waa in aad ku qabataa Sanbaloolshe Show, aniga keliya waa inaan macnihi ka arrimiya. Ujeedku waa maxay? Xamaru wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod wax u eg uu ku qabto. Doorashada qof iyo codka lagu qabanayo magaalada Muqdisho way diyaarsan tahay. Xamaraa la rabaa, kaararaa la dhiibaa inta la dhaho, golo deegaan la sameeyo. Macnihii duqa hadda jagada duqa iyo gobolka way isku dhegan tahay. Madaale waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waaye. Labadaasi jago waa la kala qaaday, anaa ku dhahay hadda way kala qoran tahay. Duqana jago gooni la sameeye waaye, gobolka Banaadirna jago gooni la sameeye waaye. Sidaasaa macnihii loo kala qoray. Codadka lagu tashanaayo Xasan dad ma haayo, Hawiyahana inta badan way kasoo horjeedaan. Codadka inta badan hadda uu ku tashanayo Xasan tijaabada doorashadana waxaa weeye doorashadan rakaatada ah waa Digil aw Mirifle waay. Waxaana u malaynayaa ma arkayse macnihii in banaanbaxyada hadda ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho, isla markaasna dadka uu soo dirsaday ay mikrofonka ka lahaayeen qofii cod ayaa loo dareeray. Marka dadka uu ku tashanaayo inuu macnihii yacni doorashada qofii cod Xasan uu ku socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed waa horta dadka Digil aw Miriflaha ah. Sidee loo qoondeeyey ma arkayse macnihii gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir duqa laba nin midkood ayaa noqonaya. Nin waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin, waa Murusade oo weliba Murusadaha Zabdi iyo Foor Culus waaye. Xasan Macalin waa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, Daljir buu ka tirsan yahay, waa Zabdi waaye, Foor Culus maahan. Ninkaasi iyo nin la yidhaahdo Fiqi oo hadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isagana macnihii u dhashay Cabdalla Sacad, Sacadku waa Cabdalla Cawareere, macnihii Cabdalla Sacad ah, wasiirkii hore arrimaha gudahana ahaan jiray, Galmudugna mar wasiir ka noqday, oo hadda ka horna no more Abgaal dhihi jiray markii ma arkayse macnihii Xasan teeramkii hore uu bixi rabay. Ninkaasi ayaa macnihii duqa labadaasi midkooduu noqon doonaa sida warqadda Xasan ku qoran. Fiqi ninkay dhahaan oo Habar Gidir oo Sacad ah iyo ninkay dhahaan Xasan Macalin oo Murusade ah, labadaasi nin ninkood ayaa jagada duqa macnihii golo deegaan iyo waxbaa la samaynaya lagu yidhi moog doorashaa la gala, labadaasi midkood ayaa noqon raba sida hadda warqadda ugu qoran. Gobolka Banaadirna guddoomiyiisii wuu qoran yahay, wuu joogaa hadda hadduusan dhimanin. Wiil ka mid a caruurtiisii oo ma arkaysa macnihii oo uu wax soo baray oo la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Taasaa keentay marka Mudaharaadkan aad u jeedeen, Xamar guddoomiyaan ka noqonaynaa inay lahaayeen, macnihii kuwa Xasan uu soo diray ee dhallinyarada macnihii calankan u dabaaldegaynaa lahaa, meesha ka khudbadaynayay, qaarkood Xasan ammaanaya, xurmad leh Xasanow meesha ka lahaa, fariinta meeshaasa lasoo dhex marsiinayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dad kale lama haayaba, qofii cod macnihii Xamar cidda koowaad ee lagu bilaabaayo waxaa weeye waa Digil aw Mirifle. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimihii madaxtooyaduu ahaa, xisbiga Xasan Sheekhna qaybuu ka yahay. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelayana ninka kombyuutarka u haaya waa isaga, waa wiilkiisi. Haddaad aragto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud waxba isma dooriyaan, maskaxdiisuu ku socon si macnihii waa ninkii agaasimaha madaxtooyada uu ka dhigta hadda ka hor, Habar Gidiraa ka soo bursatay markii dambe. Marka haddaan soo ururiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo Digil aw Mirifle ah. Marka 13-ka Nofembar aan u dabaaldegaynaa, fanaanadahan iyo abaabulkan tirada badan aad u jeedeen wax Digil iyo Mirifle ka yimaaday ma ahan, meeshaasay ka timaaday baashi kabishi. Mise ma fahmin? Mise ma aadan fahmin? Kow, Digil iyo Mirifle guddoomiyaha gobolka Banaadir ee doorashada qofii codka ah Xasan isagaa ugu qoran. Waxaa jira oo la sameeyey madaxweynaha xisbiga UPD, madaxweynaha federaalka maaniya, madaxweynaha xisbiga UPD yaa la sameeyey, xisbiga Xasan uu ka tirsanyay. Xisbiga UPD madaxweynihiisu laba nin ayaa iyagana midkood noqon doonaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Marduuf, wuxuu u dhashay Abgaalow u dhashay, Daa'uud inuu yahay in kale ma ogi. Ninna waxaa la yidhahdaa Madaale ayaa la yidhahdaa. Madaale isaguna waaba Daa'uud, waaba ninka hadda jooga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa. Labadaasi midkood ayaa noqon doona 95% Cali Marduuf, weliba dhanka Muuse Suudina adeeru ugu aadan yahay. Marka 95%na waxay u badan tahay in Cali Marduuf uu noqon doono madaxweynaha xisbiga UPD, isla markaana macnihii waa ninka Talyaaniga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isku xirka u qaabilsan. Haddaad aragteen Talyaani oo Xasan uu ku noqnoqonayo, ninkaasaa macnihii isku xirkiisii xukuumadda Rome iyo Xasan kaasaa isku sii xirxiraaya dan kasta oo ay ka leeyihiin Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed Cali Marduuf bay u badan tahay 95% madaxweynaha UPD. Laakiin Cali Marduuf ma noqon doono nin go-aan iskiisi leh madaxweynaha UPD, ma noqon doono. Waa haddii kaartadan macnihii qoran ay fusho. Go-aanka xisbiga iska leh, shaksi buu ka mid yahay xisbiga, laakiin asesambal madaxweynaha xisbiga UPD oo kale 4,500,000 ee lagu qiyaasay in Muqdisho ay ku nool yihiinna, ninka guddoomiyaha looga dhigaayo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud isagana go-aan uu iska leeyahay ma ahan. Nin go-aan macnihii isagu gobernatoraan ahay, waxaan rabaan samaynayaa ma ahan, waa la maamulayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waana shaqada dalka oo dhan la rabo in la simadeeyo, in la simadeeyo dalka oo dhan. Puntland la rabay in la simadeeyo, Jubbaland la rabay ardaydii simad ay ka soo baxday dharcad iyo xafiis walba in loo dhiibo, Hargeysa xataa in la geeyaa la rabay. Ciro ayay taageereen Xasan iyo tiimkiisii, $32 milyan bay u shubeen, ma arkaysa, inay ku dagaalamaan ama ay ku guulaystaan doorashada. Waatan Ismaaciil Cumar Geele, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, iyo wafdi uu usoo diray magaalada Muqdisho, lacagna uu usoo dhiibay, uu yidhi doorashadaasi annaga Muusaan wadanaa, saaxiib faraha kala baxa. Kabishi mise ma fahmin? Waa kan markuu usoo hambaliyey Xasan Geele. Marka qariiradiis isagana uu wataa, waan kuu sheegi doonaa. Gobolka Banaadir marka haddii ma arkaysa macnihii dadka ka codayn raba keliya lahayo ay yihiin Digil aw Mirifle, Hawiyaha majoritigiisu ay diidan yihiin qaabka ay wax ku socdaan, haddii doorashada gobolka Banaadir ay ka dhacdo yaa wax ka lumayaan? Doorashadan qofii codka ah Yaa wax macnay kaga lumaayaan, yaa wax ku faa'iidaya? Guud ahaan sida hadda ay ku socoto Soomaaliya oo dhan baa loos garaynaysa oo dictaatoriyad baa loo socdaa, laakiin si gaar ah koonfurta Soomaaliya laba qabiil ayaa dhul lumin doona. Qabiil la yidhaahdo Digil aw Mirifle iyo qabiil la yidhaahdo Abgaal ayaa dhul baaxad leh iyo masiir dhab ah dhumin doona, iyagana ugu badan. Doorashada gobolka Banaadir ka dhacaysaa Abgaal wuu dhumi doonaa sida hadda loo diyaarinayo. Qariiradaasna waxaa soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabduqaadir, labada isku daaban. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle waxaa kala dhaxli doona inta badan dhulkooda. Digil aw Mirifle waxaa dhaxli doona Mareexaan iyo qabiil la yidhahdo Dir ayaa dhaxli doona dhulkooda xooggiisi. Baasha waxaa la rabaa siday u socoto inaa isla markii aad la socotid. Adi shalay Habar Gidiraad ogeyd, Abgaalaad ogeyd oo kugu soo socda hadda, laakiin xisaabta siday isu gedisa kaartada miiska saaran inaad la socotid waay. Inaad nin dhagaweyn aa iska huridi inaad noqotid maan. Mareexaan iyo Dir ayaa warqadda ku qoran dhulka Digil iyo Mirifle xooggiisa iyagaa la wareegi doona. Xasanaan gacanta u gelinaya. Wax badan sheegsheegiisii ma raba inaan galo. Abgaalna dhulkiisa waxaa la wareegi doonaa Xawaadle iyo Habar Gidir. Macallin waddadaa isku diraysaa wakhtigaa kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal doorashada hadda Xasan macnihii Digil aw Miriflaha Xamar uu macnihii ku or orda uu yidhi way ku dhumayaan, way dhuminayaan. Digil iyo Miriflaha iyagu guddoonkay heli doonaan, waa sambal, laakiin dhulkoodaa loo dabamari doonaa. Sii sharax maya, ma sii sharaxaayo. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan sii sharax wax badanaa sii halaabaayo, intaasaan ku joojinaa. Laakiin ma arkayse labadaasi qabiil ayaa dhaxli doona Abgaal. Yacni waa la tirtiraa kuma lihi, laakiin yacni dhul ahaan, ka talin ahaan, ilaan xisbi haddii lagu dhaho xisbigan meel walbaa laga furaaya, hadhowdii marka adoo dhulkaagi jooga ayaa ma arkaysa macnihii lagugu qabsanaya. Xisbiga wuxuu soo magacawday adoo jooga Xudur, adoo jooga Bakool, adoo jooga Baydhabo, Diinsoor. Xisbi Xasan uu soo magacawdaa dusha lagaa saaraa. Oo marka aan ku dhahayay gabadha la yidhahdo Gobson kursigeedu baraa u yaalla, ma beenaad u haysta? Ee waayahay, dir maa isku keen diraysaa? Maya, ani iskuma kaa diraayo, ma raba inaan isku keen diro, laakiin Geelaa wata hawshaan. Geela hadda kahor waxaan ku dhahay Geela aniga dir la igama taaban karo dhahay, soo kuma dhihin? Aniga Dir ma la iga taaban karo, walaa Muuse kuwiisii walaa Dir anaa watuu dhahay, ma ku dhihino? Ergadii marka Jabuuti laga soo diray warqaday keeneen baa ah, ma arkaysa macnihii dirta in ay saydarayso dhulka Digil iyo Mirifle, cajaladda in la gediyo. Awal waxaan kusii jeednay Hawiye sooman. Annaga waxaan lahayn Hawiye Daarood baana weeraraya, dhulkeenna qabsanaya. Haa mise maya? Ogaadeen baa dhulkeennii qabsaday. Ma arkaysa waxaanu lahayn Habar Gidiri Abgaal baa nagu soo socda. Sidaasaan annagu macnihii aan kusii jeednay. Shaxda waa la gediyey. Hadda ma fahmaysaa? Maareeye iyo Gobsan iyo dadkaasoo dhan waxay kasoo geli doonaan sida qorshaysan. Ayaan dhoweyd baarlamaanka markii 170 soo xaadirta la yidhi qof iyo cod.